Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay innagoo caafimaad qabna, nabad qabna, nabad ku soo toosnay xafladda barakaysan ee qur-aankii lagu weyneynayo kariimka ahaa ina keenay waa mahad leh. Mahad dabadeed waxaan salaamayaa awalan dhalinta xafladdan leh iyo waalidiintoodii soo tarbiyadeeyey ee la soo dadaalay, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka oo isna dowladda hoose dee ah oo line minister u ah. Waxaan salaamayaa maayarka, maayar ku-xigeenka, xoghayaha iyo dhammaan culammada ka soo qayb gashay halkana joogta, hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday culamo tahayba, iyo xakamkii hawsha soo qabtay, culimmadii soo qabatay ee xakamka ahayd. Waxaan ku salaamayaa iyagana salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Maamulkiina waa salaamayaa, saaxiibkay Sheekh Cabdulaahi iyana aad baan u salaamayaa. Berigii hore waxaa lagu tartami jiray oo badhasaabkana waa salaamayaa, Allaha barakeeyo. Berigii hore waxaa intii aan ilaaweyna oo salaamintii. Berigii hore waxaa lagu tartami jiray oo waxaa la odhan jiray dowladdii hoose maanta kubad bay qabatay oo cid bay abaal marinaysaado, tiim heblaayo wadaa, shirkad heblaayo tiim heblaayo wadaa. Laakiin maanta haddaynu qur-aankii, kitaabkii Ilaahay iyo xadiiskiisii aynu maanta wadno oo laleeyahay dowladdii hoose maanta waxay wadaa qur-aankii, ardadaasay tartansiinaysaa, maalgelinaysaa, waa Ilaahay mahadii, waa wax weyn oo lagu farxo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa maalin walba annagu diinta iyo awqaafta xafladaannu tagnaa, xafladahaasi waa qur-aanka, waa diinta, waa tartan. Ilaahay kor haynoogu qaado. Mar haddaynu kitaabkii kor u qaadnay oo kitaabkii wadno oo saa badhasaabku sheegay yir berigi hore ma jiri jirin, maanta ay meel walba ka socoto, maalin walba laba xafladood, saddex xafladood la qabanayo oo kitaabkii ah, Ilaahay kor haynoogu qaado. Kolley madax dhaqameedkii waa ilaaway, halkaa waxaa iga muuqda Suldaan Cawin, iyana waa salaamaya insha Allah. Culammadana dhammaan waa wada salaamayaa, khayr Allah idin siiyo. Cid kasta oo hawshan ka soo qayb gashay oo u soo socotay, xildhibaankii baan si halkaa iga muuqda, Xildhibaan Dayib, Allah barakeeyo xildhibaanka. Waxaan insha Allahu hadda kusoo gebagabaynayaa, goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Ilaahay waxaan ka baryayaa inteenna halkaa isugu timi, hadday arday tahay, hadday waalid tahay, hadday madax tahay, hadday culamo tahay, in Ilaahay miisaanka xasanaadka inoo saaro. Aad waxaa iila soo hadlayey oo lahaa: "War Jamaalo, war dowladdii hoose, war dowladda hoose u tag, war dowladda hoose u tag." Wasiirkii oo xalay baxay oo Caynaba u baxay. Markii hore waa laydinka soo horreeyey, waxaa idinka soo horreeyey qolada Telesom waxyey. Markaasaan war qoladaasaan ku horreynaya. Markaasuu war may qoladan ku horrey. Markaasaan idhi qoladan markaa la soo hadlo, idhi Nuur baa markaa la soo hadlo, war Nuur, saynu hawshaas u waafajinnaa? Markaasuu yidhi waxaynu si waafajinaynaa, xaggaasaynu soo furaynaa, dabeedna halkaynu imanaynaa insha Allah xidhaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Waddadu waxay ahayd rush hour bay ahayd, aad baanu usoo dhibaatoonnay, waddada kusoo dhibaatoonnay. Hadda xaggaa waa laga soo jeestaa, laakiin Ilaahaygii nabad noogu kin keenay oo caafimaad noogu kin keenay baynu mahadinaynaa. Aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha oo dhan. Ardaydana waxaan leeyahay iyo waalidiinta, dee halkaa ka sii wada, hanasanina oo haranina, waa dhammaynay qur-aankii, gacanta ku haya, akhriya mar walbana oo qur-aanka la akhriyona dee jannana waa ku jirtaa, caafimaad baa ku jira, nabadgelyaa ku jirta. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.